Balaayada iyo musiibada maamulka Hargeysa.
Haa, waa Israa'iishiya maanta suuqa nagu soo booqatay. Waxbay indhaindhaynayaan maanta. Waa iska ictiraafkii, ma garanaysaa? Waxbay indhaindhaynayaan, waa kuwana, waa la ilaalinaya, ma garanaysaa? Walaa waxbay indhaindhaynayaan, waa kuwane. Waa gaaladii waaweyneydi.
Maxaa ka soconaya xilligan Hargeysa ee aadan war ka ahayn? Maxay yihiin xubnihii ka socday Yuhuudda ee halkaasi tegay? Mawariyaal ayay ahaayeen mise mukhaabaraad ayay ahaayeen? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markaasi sidee ayay ku soo galeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadaas? Waxaan warbixintan ku dul istaagi doonaa koofidii yarayd ee gabasha ahayd ama gabashii madoobeyd ay xirnaayeen, waxa ay ka dhigan tahay iyo macnaheeda iyo ujeedooyinka qarsoon ee qotada dheer ee ay ka lahaayeen. Sidoo kale halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dukumeentigii sirta ahayd ee sanadkii 1995-tii uu daabacay ama uu u diray Israel Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maantay marxuum ah, iyo wixii dhacay 26-kii Disembar 2025 oo xilligaas la qorsheeyey laguna dhici karin xilligaas, maantayna loo arkay 26-kii Disembar inay tahay xilliga ugu muhiimsan ee lagu dhici karo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad umahadsantiin. Waa marka koowaad, xubnahan horta meesha ay taagan yihiin bilowga sawirkan waa Wajaale, waa dhanka Etoobiya. Waad ujeedaan sawirkaas, soo jeedaan. Xubnahan garoon kama soo degan, kumana aysan imaan diyaarad. Waxayna doonayeen xubno wariyaal ah oo caan ah oo ka socda Israel in ay soo duulaan maalintii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Soomaaliya joogtay oo ay dacwadda u gudbisatay. Waxay rabeen 28-kii Disembar inay soo duulaan oo ay warbixinada faafiyaan 29-kii Disembar, balse mar allaala markay soo duuli lahaayeen waxaa la weydiiyey nidaamka e-visa, taas oo diyaarad kasta oo soo qaadi lahayd ay diiday. Haddaba xubnihii wariyaasha saxda ahaa ee Israel maalintaasay rabeen inay Soomaaliya fashiliyaan, Golaha Ammaanka ee joogtay, e-visa lagu xanimay, way soo geli waayeen dalka. Xubnahan sawirka aad ujeeda dhammaanba raggan muuqaalkooda aan idinla wadaagi doono waa kuwan wejiyadooda. Meeshay taagan yihiin waa Wajaale, aad ujeedaan aargada ka dambaysa fiirsha, "Welcome to Somaliland", waa ujeedaan, waa aargada Wajaale, waa caan, waa aargadaas. Xubnahan waxay ku imaadeen dalxiisayaal, dhanka Etoobiya ayayna kasoo degeen, fiisa Etoobiya ah ayay wateen, dhankaasi Addis Ababa, Jigjiga, sidaasay kusoo galeen. Maadaama dowladda Soomaaliya ay xuduudahaasi xukumin, dowladda Etoobiya waxba kama qaban karto, sababtoo ah Etoobiya wixii dalkeeda soo geli kara, sharci darro kusoo geli kara ayay markaasi xanibi kartaa, laakiinse wixii ka baxay oo dal kale aadaya xuduudaha iyadu ma difaacayso dalalkaas kale. Xuduudda Wajaalana waxaa jooga ciidamo maamulkaasi ka tirsan, iyaga ayaana soo dhaweeyey oo soo kaxeeyey. Soomaaliya waxay xukuntaa hadda oo awood ku leedahay cirka, cirkiina waa laga xanimay, balse nimankaasi Etoobiya ka soo galeen markaasi gudaha sidaas ayay kusoo galeen. Waa inaa saa ula socota. Xubnahan dhammaantood waa mukhaabaraad. Midna xisaabtaada ku darso, Israel weriye caadi oo madax bannaan uma shaqeeyo. Dhammaanba weriyaasha Israa'iil waa sirdoon, waa mukhaabaraad, kuwa wejigoodu muuqdo iyo kuwa uusan muuqanba, qaabkii rabaan ha ku shaqeeyaan, laakiinse xeerarka u yaallaa wuxuu yahay in qofka xogta ka gudbinaya dalkooda ku sugan uu yahay qof iyaga la shaqeeya, sababta oo ah waxaa weeye iyagaa waxay ka baqayaan in xubno kale lagu dhex darsado. Sidaas darteed qof aysan hubin oo aysan ogeyn kuma dhex darsadaan xog ururintooda, nidaamyadooda mataqaanaaye warbaahineed kuma ay dhex darsadaan. Dhammaanba marka raggan waa ajantiyo sirdoon oo Israel ah. Haddaba maxay ahayd koofiyadda yar ee ay wateen? Koofiyaddan yar Waxaa loo yaqaanaa af Cibraani kiba ayaa loo yaqaanaa. Waa astaan diimeed oo Yuhuudi ah. Soomaalidana waad ka maqli jirta koofiyad yar ama koofiyad gaab baan ka maqli jiray, laakiinse waa markii ugu horreysay aan carro Soomaaliyeed ku arko wax koofiyad madow oo gabal ah xiran. Waana astaan diimeed oo ay ku muujinayaan ama ay sawir ka bixinayaan kuna tijaabinayaan falcelinta bulshada. Wakaasaa waxay dirayaan fariin ah: Hargeysa waa saaxiibka Israa'iil, waxaana ku samaynaynaa ama kusoo bandhigaynaa diinteedii. Ujeedka weyna usoo xirteen xilligan waa sidaas, koofiyadan yar ee ay caanka ku yihiin qolyahan Israa'iil. Macnaheeduna waa sawir loo dirayo inaan joogno gobol ka tirsan Soomaaliya oo diinteenna laga ogol yahay. Sawirka ay bixinayaan iyo macnaheeda guud koofiyaddu waa sidaas. Waana meesha Soomaalidu ay ku oran jireen koofiyad yar ama koofiyad gaab, caan bayna ku yihiin. Ujeedooyinka loo qaatana waa in marka la tago deegaan aan Yahuudi ahayn lagu soo bandhigo diinta. Maxay u socdaan xubnahan? Xubnahan marka laga soo tago inay xogtaasi gudbiyaan, waxay indha-indhaynayaan deegaanada la geynayo, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, qaxootigii Falastiin, ha noqdaan kuwii mujaahidiinta ahaa oo khasab lagu soo barakicinayo iyo xubnihii la shaqayn jiray Israel, hoosta kala shaqayn jiray ee Falastiiniyiinta ah. Deegaankaasi baarayaan oo ay kormeerayaan. Waa midda labaad, waxay sahminayaan saldhigyada ciidan iyo goobaha istaraatiijiga ah ee muhiimka ah. Xog ururin aan caadi ahayna way qaadi doonaan xubnahan. Waa kaasaya qaab diimeed oo diintooda ay ku faafinayaan iyo qaab xog ururin sirdoon iyo qaab ay falcelin bulshadu, bal in la diido, in laga hor imaado, in la naco. Waaba la soo dhaweeyey, qeyb baaba calanka ku sujuudaysa Yuhuudda. Cafa Allahu camaa salaf. Halkaas waa tan. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa dukumeentigii uu sanadkii 1995-tii uu qoray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilligaasna ahaa madaxweynaha maamulka Hargeysa. Waxaan maanta daha ka rogayaa mid ka mid a sirihii ugu adkaa ee xilligaasi. Warbixinta intaan la wadaagin, dukumentigan waxaan kasoo helay website-ka Somali Net Forum ama not Somali Net Forum. Waana tan xilliga la daabacay, xilli maqribnimo ah, bishii Febraayo miya, sanadka 2010. Waa ujeedaan, waa 15 sano ka hor ayaa la daabacay. Xilligaasna waxaa laga joogaa 20 sano xilliga uu qoray Cigaal. Maxaa ku qornaa dukumentigaasi? Sideedii qodob ee ashqaraarka lahayd iyo qisadii Nebi Daawuud ee uu adeegsaday ee ku dhex jirtay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaaye, soo dhawaada. Haddaba warqadan sirdoon waa mid la qoray 30 sano ka hor, balse waxay dhalisay dhulgariirkii siyaasadeed ee dhacay bisha Diseembar 26-keedii sanadkan 2025. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Yitzhak Rabin, ra-iisul wasaarihii Israel, maxaa dhex maray ama ku dhex maray fakiskii Hargeysa ka baxay 3-dii Luuliyo 1995-tii? Ma iibsi diimeed ayuu ahaa mise badbaado xeeladaysan? Sideedan qodob ayay Somaliland hor dhigtay markaasi Israel. Qeybta koowaad waa sasabasho iyo isjilcin. Cigaal kuma uusan bilaabin warqadda luuqad madax bannaan ee wuxuu ku bilaabay sasabasho. Wuxuu Israa'iil ku sifeeyey dal ay dadkiisu leeyihiin geesinimo iyo adkaysi, uu isaguna taageero u ahaa una yahay. Wuxuu maamulka Hargeysa u soo bandhigay sidii addoon raba inuu u adeego danaha Yuhuudda ee Geeska Afrika, isagoo isticmaalaya luuqadda strategic partnership. Qaybta labaad waa xujadii aqoonsiga 1960-kii. Cigaal wuxuu guntiga u furtay taariikh muddo qarsoonayd, wuxuuna Yuhuudda xasuusiyey inay ka mid ahaayeen saddexdii dal ee ugu horreysay ee aqoonsaday Somaliland 26-kii Juun 1960-kii. Wuxuu isku dayayaa inuu dareenka Yuhuudda ku soo celiyo xilli ay iyagu awood ku lahaayeen gobolka, isagoo midowgii Soomaaliya ku tilmaamay xabsi ay ka soo baxeen. Qodobka saddexaad ee warqadda waa ka ganacsiga inuu ka cabsanayo Islaamka ama the Islamophobia card. Halkan waa meesha ay sirtu ku jirto. Cigaal wuxuu warqadda ku isticmaalayaa ereyga sinister and pernicious enemy, cadow qarsoon oo halaag badan, isagoo ula jeeda Islaamka. Ujeedkiisu waxaa weeye inuu Israa'iil u sheegayo haddii Somaliland oo dhacda Badda Cas iyo Baabalmandab Inay geli doonto haddii aan la aqoonsan gacanta argagixisada Islaamka. Taasina wuxuu leeyahay waa dhimashada Israel. Wuxuu Somaliland kusoo bandhigayaa inay tahay ilaaliyaha danaha Yuhuudda. Qodobka afraad waa qisadii Nebi Daa'uud iyo Jaaluud. Sheekadan wuu weeciyey Cigaal. Wuxuu u ciyaarayaa turubkii ugu weynaa ee diin iyo taariikh isugu jira. Wuxuu Somaliland ku sifeeyey Nebi Daa'uud oo yar, halka Soomaaliya iyo dalalka Carabta uu ku sifeeyey Jaaluud oo weyn oo kibirsan. Xeeladdu waxaa weeye, maadaama Yuhuuddu ay Nebi Daa'uud u arkaan halyeygooda, Cigaal wuxuu rabay inuu yidhaahdo: "Annagu waxaa nahay Nebi Daa'uudkiina ama Daa'uudkiina cusub ee Geeska Afrika, naga badbaadiya Jaaluud," oo ula jeedo dowladda Soomaaliya iyo Carabta. Qodobkiisa shanaad waa ama warqadda ku qoray waa diidmada shareecada Islaamka iyo dastuur ugu yeeray secularka. Isagoo raba inuu qalbiga Yuhuudda ku qaboojiyo, Cigaal wuxuu yidhi: "Inkastoo dadkaygu ay 98% muslimiin yihiin, haddana ma rabaan," buu yidhi, "shareecada Islaamka." Wuxuu u ballanqaaday Israel inuu dhisi doono dal secular ah oo la mid ah Israel, isagoo Muqdisho ku tilmaamay meel ay ku jirto argagixisanimo iyo dad gacmaha laga gooyo oo diinta Islaamka ku dhaqma. Qodobkiisa lixaad waa dalabka hub iyo sirdoon. Baryadiisu ma ahayn Cigaal mid iska baryo ah ama baryo un ah. Cigaal wuxuu si toosa u weydiisanayay Yitzhak Rabin hub iyo khuburo military oo lagu dhiso ciidanka Somaliland, qalab sirdoon oo looga hortago Soomaaliya iyo dalalka Carabta, taageero dhaqaale oo lagu soo saaro shidaalka iyo batroolka si looga kaaftoomo deeqaha Carabta. Qodobkiisa toddobaad waa kelmaddii fadeexadda ahayd ee ahayd "your obedient servant". Waa tii ugu la yaabka badnayd ee dukumentigiisa laga helay. Waa saxiixa Cigaal. Warqadda kuma soo bixin "anoo ah madaxweynaha Somaliland", ma uusan oran. Wuxuu ku soo xiray kelmadda "your obedient servant", adeegihiinnii ama addoonkiinnii idan adeecsanaa ama daacadda ah. Kelmaddani waa heerkii ugu horreysay, ugu hooseysay ee diblomaasigu uu iska dhigo. Waxay muujinaysaa in Cigaal uu diyaar u ahaa in maamulka Hargeysa uu u maamulo sidii maxmiyad ama gobol ka mid ah Israel si uu u helo aqoonsi oo keliya. Haddaba mirihii 1995 waxaa la goostay 2025, 30 sano kadib. Warqadii adeegaha Israel ee Cigaal waxay dhashay aqoonsigii Netanyahu ee Disembar 26-ka 2025. Halka dadka qaar ay u arkaan guul, dad badan oo Soomaaliyeedna waxay u arkaan inay tahay maalin madow oo qarannimadii iyo diintiiba lagu bedeshay saaxiibtinimada Yuhuudda. Haddaba maxay tahay sheekada Nebi Daawuud ee uu adeegsaday? Bal aan idinkaga sheekeeyo qisada Jaaluud iyo Nebi Daawuud ee uu Cigaal soo bandhigay ee buuggiisa uu ku xusay si uu u sasabto Yuhuudda. Maxay tahay? Waa la yaab. Wuxuu ruxayaa quluubta Yuhuudda. 1995-tii madaxweyne Cigaal wuxuu adduunka kaga yaabsaday warqadiisa sirta ah ee uu u diray Israa'iil ama ra-iisul wasaaraheeda. Sir ugu weyn oo ahayd codsiga aqoonsiga waxay ahayd sheeko uu ku dhex qariyey warqadda. Waa qisadii Nebi Daa'uud iyo Jaaluud. Maxay ahayd haddaba sheekadaas u adeegsanayo? Maxayse u ahayd dabin uu u dhigay Cigaal Yuhuudda si uu quluubtooda u hanto? Qisadii Nebi Daa'uud iyo Jaaluud. Kumanaan sano ka hor dhulka Falastiin waxaa isku horfadhiyey laba ciidan. Dhinac waa reer Banu Israa'iil oo daciif ah, dhinaca kalena waa ciidankii Jaaluud oo ahaa nin weyn oo xoog badan oo aan la loodin karin. Geeridii Jaaluud, qofna kuma fakerayn kumana dhiiran karin inuu hor istaago Jaaluud ilaa uu soo baxay wiil dhalinyaro ah oo ari jir ahaa, waa Nebi Daa'uud calayhi salaam. Nebi Daa'uud wuxuu xirnaa dhar bir ah, mana uusan haysan wax seef culus ah. Wuxuu qaatay waraf iyo dhagax yar. Mucjisadii Ilaahay ku galladay Nebi Daa'uud, wuxuu dhagaxii ku ganay Jaaluud, wuxuuna ku dhuftay bartanka foolka ama wejiga. Isla markiiba Jaaluud wuxuu ku dhacay dhulka isagoo meyd ah. Sheekadanna waxay adduunka ku noqotay tusaalaha in wiil yar oo xaqa u taagan uu ka guulaysto nin weyn oo dulmi ku socdo. Haddaba qodobkan uu adeegsanayo Cigaal, Nebi Daa'uud iyo Jaaluud, maxaa keenay inuu sheekadan u adeegsado Cigaal, nebigana ku qoro warqad diblomaasiyadeed? Halkan eeg xaaladda qarsoon. Macnaha Somaliland wuxuu ula jeedaa Nebi Daa'uud. Cigaal wuxuu Israa'iil u sheegayaa in Somaliland ay tahay sidii Nebi Daa'uud oo yar oo cidlo jooga oo aan hub haysan balse geesi ah.
Dowladda Soomaaliya iyo Carabta iyo taageerayaasheedana wuxuu u sheegayaa, wuxuu ku sheegay inay yihiin Jaaluud. Wuxuu Soomaaliya iyo dalalka Carabta ku sifeeyey Jaaluudka weyn oo raba inay liqaan Somaliland. Is-shabihidda Yuhuudda. Cigaal wuxuu ogaa in Israa'iil ay u arkaan Nebi Daa'uud oo yar oo ku dhex jira badweyn Carbeed. Wuxuu ku yidhi: "Annaguna waxaan nahay Daa'uud oo kale oo cadowgeennu waa isku mid, sida idinkuba Carab cadowgeennu u tahay bay annagana noo tahay." Wuxuu rabay in Israa'iil ay dareento in masiirka Somaliland iyo kan Israa'iil uu isku mid yahay. Isjilcinta your obedient service. Cigaal kuma koobna sheekada uun si uu u muujiyay inuu yahay saaxiib la aamini karo. Wuxuu isticmaalayaa luuqad is-hoos dhigid isagoo ah madaxweyne maamul. Wuxuu warqadda ku saxiixay "Your obedient servant", addoonkiinnii adeecsanaa ama adeegihiinnii hoggaansanaa. Tanina waxay ahayd fariin ah: haddii aad iga caawisaan inaan dilo Jaaluud oo ula jeedo Soomaaliya, waxaan idiin noqon doonaa adeegaha idinka wakiilka idinka ah Geeska Afrika. Wuxuu u ballan qaaday inuu didi doono shareecada Islaamka uuna dalka ka dhigi doono mid secular ah si uu u kasbado kalsoonida buuxda ee Yuhuudda. Maxaa ka dhashay haddaba? Qisadii Nebi Daa'uud ee uu Cigaal u adeegsaday dantiisa siyaasadeed waxay miro dhashay 30 sano kadib. Addoonsiga Israa'iil ee Diseembar 2025-na waa natiijada dabinkii siyaasadeed ee la dhigay sanadkii 1995-tii. Laakiin su-aasha maanta taagan waxay tahay: ma habboonayd in qisadii quduuska ahayd ee nebiga loo isticmaalo isjilcin iyo kala qaybin ummad muslim ah? Cigaal wuxuu doonayay inuu Nebi Daa'uudka casriga ah noqdo, balse taariikhda ayaa xukumi doonta tallaabadaasi ay u adeegsatay dadka Soomaaliyeed, waxayna dad badan u arkaan iibsi diin iyo mid qarannimo. Halkaasa xaal marayo. Dhacdadii ka dhacday 26-kii Disembar hamoodin wax hadda bilowday oo wax muddo dheer la diyaarinayay, la dhiraandhirinayay. Xataa shakhsiyaadka iyo dadka hadlaya, warqadda xilligaas Cigaal qoray oo la baahiyey 2010, 2025 aan idin xusuusinayo, dadka waxaad arkaysaan wax dhudhunkanaya, calankii dhudhunkanaya, kuwa diintii ka baxaya, kuwa bahalkii sheegaya. Warqadday ku qoranta sawir baa la bixinaya loo diro Yuhuudda, sawirkaas oo lagu sheegayo in dadku 98% muslim ay yihiin, balse aysan diinta Islaamka ku qanacsanayn. Ilaahay sharkooda ha naga najeeyo. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ma waxay tahay bilowga musiibo diimeed iyo mid qaran ee ku habsatay beelahaas iyo maamulka Hargeysa, mise waa baraarahooda? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aad baan idin salaamayaa.